Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa Jiheeye. Waxaa maansooyin badan iyo halkan waxaynu ka soo bilownay dhammaan sugaanta. Bal waxaanu jecel lahay annagoon maanta maansadiisa Doobir Badan aanu jeedin, waxaanu jecelahay dhammaan bal hadda dhalinyaradu, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oy dhegaysanaysaa had iyo jeer roobabka roobuun bay u yaqaanaan, laakiinse waxaanu jecelahay bal maansada inuu dhaafo, laakiinse inta roobabka uu kaga hadlay oon maansadaasi Doobir Badan in uu Ismaaciil uu maanta uu halkan dhalinyarada uga sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horti labaynu kala qaadayo, marna maansada ayaan marin doonaa, marna waxaan sharaxi doonaa roobabka ku jira. Dhowr iyo 30 roob baa ku jira, qiyaastii 30 hadday roobabka dhaafeen. Waa laga yaabaa inaan wax ilaabay roobabku aanan ka tegin. Ugumaan talagelin inaan maansada roobabka oo dhan ku ururiyo, laakiin arar ba iga ahayd inta roobabku ku jiraan. Marka sida dirir kal buuxsamay, dirir waa roobka guga da'a, roobabka guga ayaa la yidhaha dirir. Dirir seermaweydo, dirir cawl, dirir sagaale. Markaa sida dirir kal buuxsamay, saddex roob ba halkaa kusii dhex jira. Iyo dayr shinkeed go'ay, dayrna dayr halalood iyo dayr dambarsame iyo dayr gudban baa roobabkeeda la kala yidhaahdaa. Saddex baa halkaana kusii dhex jira. Laakiin daalalood habeensaday, daalalood waxaa la isku yidhaahdaa roobabka dayrta oo dhan. Dambarsame gufaacale, roobka bisha labaad ee dayrta da'a baa la yidhaahdaa. Dhaan dabaale heegale waa ka iyadoo la dhaaminayo dhaankii la raray intuu halkaa ka da'o dabeedna dhaanka dib loo celiyo. Dhool bari ka daalacay waa markuu xaggaa bari ka soo kacee dabeedna dhool bari ka muuqdaa dhaan loo nagayaa kii la odhan jiray. Dhibca weyne dayreed waa marka roobku dhibca weyne la yidhaahayo dayrta biyo badan noo kala da'ayo uu dhibca weyne. Tuska daalla ka onkoday waa tuska roobka la yidhaahdo ee daalla ka onkoday. Fooraha dabaysha leh waa fooraalaha dabaysha leh, fooraalaha dabaysha leh waa ka dabaysha wata ee geedaha jebiya. Waqal simay daruurtii, waqalka roobka la yidhaahdo ee daruurtiisa simay. Karan doogsimaad wacan, karan waa galbeed oo dhami karan bay ku nool yihiin oo gugabay karantaa uga wacan. Todobkiyo diraacaha waa laba rooboo roob jiilaala. Diraacda iyo todobkaa la yidhaahdaa. Dhulkan bariga xiga Hargeysa iyo wixii bari kasii xiga abaar baa lagu jiraa, laakiin Hargeysa wixii galbeedka xiga ayaa waxaa laga helaa diraac, oo waa kii ninkii lahaa sidii dalkeenu ay diraacdu haysto. Kii Hargeysa iyo Burco iyo dhulkan keesiina wuxuu yidhi inan yahay diraac iyo dirir hore kala wacan. Midna roob la'aan buu ku sheegay, midna roob buu ku sheegay, nin weliba deegaankiisu buu ka hadlay, labadu way saxayn. Todobkiiyo diraacaha duxyadii galbeedkiiyo ka dayaamay geriyaad gufaacaale laga diday, ka gufaacada leh.
Gufaacalo roobo.
Ha, damal rida ka xoog badan ka dhirta waaweyn rida, dalsin laga xareed dhamay ka dhulka oo dhan wada gaadha. Dogob qooyo biyo dhigay. Marka dogobku waa qoriga weyne, qori ardaaga ee lagu shito ardaaga dabka, ma garanaysaa? Marka wax weliba qoyaan kaa dhuuxiisa waxba ma gaadhaan, ka barkaana qooyaa la yidhaha dogob qooye. Gudgudaha dinaahiyey, dinaahidu waxa weeyaan cida dibigoo kale, ma garanaysaa? Sidiisa gudgudaha usoo onkoday. Miiraalaha digtii dhexe hadba dacal ka soo kacay, waa dadka hurda roobka dee kolba dhan ka soo kaca. Weliba dardhiyaha mahiigaan, mahiigaanka dardhiyey dadka ee ma garanaysaa la dardhadee saa loo qarqaro. Ha, gabadhlaha ka sii daran waa ka dhush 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 uu yidhaahdee daa ee dhulka hoosu gaadha ee ma garanaysaa la yidhaahdo wuxuu soo saaraa dooga. Waxaa la yidhahaa gabadhle mana qaado ya.
Waa circadaadoobe qiilahaan.
Maya, gabadhla la yidhaahdaayo wuu aayar buu da'aya, aayar gabadh gabadh oo wuu da'ayaa un ilaa caawa, haddana dadku way iska dhex socdaan. Gabadhlaha ka sii daran galaclaha dul iyo hoos ka hilaacay darafyada. Galaclaha kole walac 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 kolba dhan xag ka soo socda baad garan weydo, ka hilaacay darafyada. Cadar shuux xagaa da'ay waa ka xagaaga da'a, waana shuux baanu leeyahay, cadarna waa la yidhaha.
Circadaadi gaaftumay, ka dhulka oo dhan iswada xidhaa ee meel allaala meel dhulka aad weydo bilaa daruura. Caydh soo dabaaldegay waa markuu caydhka wato ee uu kolba dhankaaga yimaado, ma garanaysa caydhka. Jirdagooye dawdamay, jirdagooye waa ka jiridaha waaweyn jara yaa. Jirdagooye dawdamay, nayla jaliya daakiray, ka naylaha jala weeyaane oo weliba aroor daayde daakiraadii. Mayay waa la daalacay markii indhaha sidaa loo kala qaaday, roobka sidaa u da'e, dabeedna sida fiican u qaaday, dadku ay jawigo qurux badan oo roob qaaday ay soo toosaan, indhaha ay kusoo kala baxaan. Mayay waa la daalacay. Barqin dhoolka soo da'ay, barqada markay tahay roobka soo da'a. Deegaan qaboojaha duhur dhibica soo shubay, duhurka markay kuwo kulushee dhididka la tuuraya ka dhulkaba qaboojiya. Dulka hoorka galabtii la degdegay butaacada, galabtii markay tahay roobka da'a ee butaacada leh ee waxaan kula dulka hoor baa la yidhahdaa, dusheenu buu fuusoo, dabeedna galabnimadkii baa buu da'ayo, dabeedna isagoo daruur yaroo heega aad moodaysay, dabeeto sidaa la degdegay butaacada. Nimcadaa isdaba taal sida loogu diirsadaa ama loogu wada dego ama loogu doogsado, gabaygaan u di'i jiray. Murtidaan si durxule dulucdeeda xeeshale hadba meesha dalabtale basar ugu duqayn jiray. Markaa murtidayda iyo roobabkanaan isbarbar dhigayaa, barbardhig noocaasaan samaynaya. Uma jeeda inaan maasadii akhriyo, laakiin murtidayda iyo roobabkan daaya, roobabkan gebigooda arar ahaan baan usoo qaatay si aan u barbar dhigo, barbardhig quman ula sameeyo suugaantayda. Gabaygaan u di'i jiray sida roobabkaas oo kale, murtidaan si duurxule dulucdeeda heeshale hadba meesha dalabtale basar ugu duqayn jiray. Inkastoon duxdeedii garalee dibnuhu gabin, garashadu ka diga rogan ka dahfurin sidii awr baryaha ma dalandalin, hibashadu ma daydayin, hankumuu u daadegin, isma odhan ka doondoon, garaadkana umaan duwin, diiraddana umaan qaban. Markaan sidaa leeyahay arartii baan u jeedaa. Haddaba arartan gabaygan intaynaan u gudbin, arartiisii oo roobabkiina wadato oo qudhaataa ayaan iminka arartii oo qudhaataa igaga filan maanta inaan barnaamijkaaga ku koobo. Gabayga Doobir Badan arartiisaa inagaga filan. Waaye wuxuu odhanayaa, aan idin wada akhriya, markii hore waan idin macnaynayay. Sida dirirkal buuxsamay iyo dayrshinkeed go'ay, dalalood habeensamay, dambarsame gufaaca leh, dhaandabaale heege leh, dhoolbari ka daalacay, dhibca weyne dayreed, tuska daalla ka onkoday, fooraha dabaysha leh, waqalsimay daruurtii, karan doogsimaad wacan, todobkiyo diraacaha doxyadii galbeedkiyo ka dayaamay giriyaad, gufaacaale laga diday, damal ride ka xoog badan, dalsin laga xareed dhamay, dogob qooyo biyo dhigay, gudgudaha dinaahiyey, miiraalaha digtii dhexe hadba dacal ka soo kacay, dardhiyaha mahiigaan, gabadhlaha ka sii daran, galaclaha dul iyo hoos ka hilaacay darafyada, cadarshuuxagaa da'ay, circadaadi gaaftumay, caydh soo dabaaldegay, jirda gooyo dawdamay, naylo jaliyo daakiray, mayay waa la daalacay, barqindhoolka soo da'ay, deegaan qaboojaha duhur dhibica soo shubay, dulka hoorka galabtii la degdegay butaacada. Nimcadaa isdaba taal sida loogu diirsado ama loogu doogsado ama loogu wada dego, gabaygaan u di'i jiray. Murtidaan si duurxula dulucdeeda xeeshale hadba meesha dalabtale basar ugu duqan jiray. Inkastoon duxdeedii garaalee dibnuhu gabin, garashadu ka diga rogan, ka dahfurin sidii awr, baryaha ma dalandalin, hibashadu ma daydayin, hankumuu u daadegin, isma odhan ka doondoon, garaadkana umaan duwin, diiraddana umaan qaban, damiirkana kamaan helin, damaceedna ima gelin, damaqiguma kaakicin, dareemuhu imay farin, isha maan ka daalacan, dhegta maan ku soo dabin, dayma dheeri kuma ulan, degdegsiiya kuma curin, waajibaaday daayacan, ku dayaami maan odhan, dan guud maan ku heensayn, dadna kuma baraarujin, dulmi maan ku baabiin, dantaydana kumaan bogan. Balse doorkan maanta aa murti igu dadnayd iyo hawraardun culus oo kasha duubka hurudiya naxwo degamsanaayoon dadba kale masuugiya duca kaydsanayd baan daha kaaga qaaday. Halkaasaan arartii kaga baxayay. Gabayga intaa aynu barnaamijka ugu talagalnay arartaa in aynu macnayno qiimahaysitay.
Waa hagaag. Haddaynu eegno aan kula yaro kaftama ee Ismaaciilow, waxaa aad ka mid tahay matala abwaalada dhalinyarada ah. Iminka markaad gabayga tirinaysay aad iyo aad baan ku eegayay. Marka waxaa kala xoog weyn matalan da'daada iyo erayada. Marka aan kuusoo bilaabay, inkastoo in badan kaa waraystay, Marka ma talent baa, sidee baad u ururisaa? Ma kuwii hore ayaad dabqaadasho ka samaysaa? Erayadan, erayo badan oo kaa fac weyn baa jira.
Doorta hibaduna waa jirtaa. Aniga iyo aabbaha iyo awoogayba sugaanta way odhan jireen. Aabbaha iyo awoogay waan ka gabaya badnaawna, laakiin labadu wax way tirin jireen iyo ayeydii, oo waa taasi, waa tii hiddaha. Tii kale maxaan ku dhahdaaye, xaggii barashada aad barato sugaanta ayaa iyaduna muhiim oo taana dee aad baan u bartay. Deegaanka iyo qiimaynta aad siiso iyo waayeelkan ilaa carruurnimadeydii la sheekaysan jiray. Abwaaniinta iyo sugaanta kalena waan ku xidhanay. Dee macallimiinna waan lahaa, hiddo waalidna waan lahaa. Waxaaba intaa sii dheeraa inaan macallin ahaa dhiga, oo dee macallimiintaydu ay dugsiyada ugu badanee sare dalka ardaydaydii baa dhigta. Maasha Allah, ilaa dee heer jaamacadeed inaan macallin ka noqday sugaaneed. Marka aqoontii dheerayd ee aanu lahaana waxbay ka qayb qaadanaysaa, hiddihii iyo hibadiina wax kaga daran.
Waayahay, ugu dambaynta erey baan jecel inaan ku weydiiyo. Dadku had iyo jeer marka ay gabayadaada dhegaystaan amba suugaamahaaga amba heesaha aad samaysay, waxay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay abwaalada goloka fuulka ee markaa creative-ka ahe markaaba soo qaata. Aragtida quleeda maxaad ka oran?
Walow aan imika golayaashii aan laysku inta qofka loo yeedho golahan ka tirin aan lagu imtixaamin, laakiin marar badan oo igu dhacday.
Inkastoo aad waxaagu qoran yihiin oo mar kasta aad wax
Marka marar badan oo igu dhacdayna halkaa ka tiriyaana way suuro gashaa. Waxaa igu dhacdoo kale in, allahuma salli calaa Maxamed, aan markaaba intan qoro, in imika la ii sheego gelinka horeba intan qoro ama gelinka dambeba qoro caawa jeediyo, ama gelinka horeba qoro gelinka dambe jeediyo, ama caawa qoro aroorta jeediyo ayay dhaca. Degdega aduu kuwa lagu sii majeerto ayaan ka mid ahay. Dee raggii hore ku gaari mayno golokafuule, laakiin iyaga laftigooda haddii xaaladuhu aad inoogu qabsato waa waxaynu samayn karna, laakiin iguma badnaa. Waxaan jecelay in Inaanan maya aadna ugu sii habsaamin, deg degana ka ilaaliyo, khayrul umuuri awsaduha aan ku wadaan jecelay.
Inaad si nafisa aad u tiriso. Waayahay, aad iyo aad ayaan mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Abwaan Ismaaciil Yuusuf waa Jaheeye.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.